Waa rasuulkii loo soo diray adduunka iyo mataqaanaa muxuu ahaa sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo inaan ka qayb galno oo weyneyna xaq buu noogu leeyahay, annaguna xaq baa ugu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mas-uulkii ugu sareeyaa hataa halkan imaada. Marka sanad walbana halkan waxaa lagu dhigaa xuska Nebiga sal alla alay wasalam. Marka maxay kaaga dhigan tahay?
Arrin aad iyo aad u weyn weeye, maxaa yeelay farxadda rasuulka in laga qayb galo oo la weyneeyo.
Wasiirka amniga Soomaaliya, Wasiir Fartaag, ayaa ka soo qayb galay munaasabad weyn oo ka socota maxfalka nebiga aad loogu xuso sanad weliba, kaasoo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Wasiirka wuxuu uu salaamayaa culummada Soomaaliyeed oo markaasi ka soo qayb gashay xuska nebiga halkan lagu dhigo sanad weliba. Mudane wasiir, kusoo dhawow TV Shabeelle. Sidee u aragtaa xuska nebiga inaad kaga soo qayb gasho maxfalka sanadkan Shibis?
Sanadkan maahane, sanad kastaan ka qayb geli jiray, sanadkan waa ka qayb galahayaa. Haddee dhalashada rasuulka alayhi salatu wasalaam, xabiibkeenna, waa arrin aad iyo aad u weyn weeye. Waa rasuulkii loo soo diray adduunka iyo mataqaanaa muxuu ahaa sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo inaan ka qayb galno oo weyneyna xaq buu noogu leeyahay, annaguna xaq baa ugu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mas-uulkii ugu sareeyaa hataa halkan imaada. Marka sanad walbana halkan waxaa lagu dhigaa xuska nebiga sal alla alay wasalam. Marka maxay kaaga dhigan tahay?
Arrin aad iyo aad u weyn weeye, maxaa yeelay farxadda rasuulka in laga qayb galo oo la weyneeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha islaamkaba muxuu ahaa ay weyneeyaan, waajib weyna saaran. Wayna imaadaa dowladdu, way timaaddaa halkan, wasaaradda diinta awqaafta timaado, wasaaradaha kale yimaado. Insha Allahu wakiilna waa ka nahay dowladda, annaga mataqaanaa u matalayno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna arrintan.
Ku mahadsantahay, wasiir.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.